Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Palestine lagu hayn jiray, xabsi oo gaas ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Ha, qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. Ma lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin aniga walka ugu wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka haya. Anaga hadda dad European aan passport European aan haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaas?
Macnaa doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deyn lahaa hadda?
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo tagay xataa marka waa ku welwelena qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin anaga markaa soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa nab mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaa ka qaban kartiin inaad sameeya. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si uu caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta sameeya.
Yani wax kastaan idinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn kara, wuu duceyn karaa. Qof kasta laakiin McDonald's wuu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaya inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inka sugaale.
Adeer.
Aad iyo aad baa.
Gabadhan waa taqaaniisaan jeclahay. Gabadhan waa Shifaa Cabdi, gabadhii hadalhaynta faraha badan dhalisay. Waa in badan hadalkeeda meelo badan la gaarsiiyey. Gabadhan ugu dambeyn horto waxaa yani ay ka soo baxday xabsiga ee ciidamada Israel ay dhigeen, ay weliba ka qabteen marinka waxaa weeye Gaza, halkaas oo waxaa weeye gabadhaas ay dhibaato fara badan ay ugu soo geysteen. Ugu dambeyn, falilahi alxamdu, horta way ka soo baxday. Waxayna uga soo baxday Ilahi subxana watacaala raalli ahaanshihiisa kadib. Waxay uga soo baxday dowladda dalka Finland oo iyada waxaa weeye ay ka dhalatay, iyo sidoo kale reer Yurub oo waxaa weye iyaga laftirkooda Falastiin in badan kasoo horjeedo, yani caqabad iyo dagaal ay ka baqayaan darteed ayay macnaha waxaa weye gabadhaas iyo kuwo kale oo fara badan oo ajaanib oo la socdeen halkaas horta uga soo baxeen. Shaksi Soomaali ka socdo, Muqdisho ka socdo, oo wax sharci kaloo maanta meel loo tixraacday kaloo aan jirin hadduu ahaan lahaa, meeshaas intii lagu dilo yaa weliba hilibkiisa intii la jarjaro yaa haadka waxaa weeye loo daadin lahaa. Laakiin falilahi alxamdu, maanta wuxuu ku badbaadiyay Ilahi subxana watacaala raalli ahaanshihiisa kadib in gabadhaasi baasboor ajaanib ay haysatay, weliba dal awood leh, quwad leh, in markaa ayada gabadhaasi ay ka socotay. Gabadhan waxa yani waxaa weeye muddooyinka ugu dambeya laisku haystay horto dhalashadeeda. Murankii sidoo kale waxaa meesha ka baxay ahaa gabadhan inay Soomaali aysan ahayn oo Sudanes ay tahay, oo waxaa weeye Carabta kale ay sheeganayeenoo meelo badan waxaa weye lagu xusaayay. Laakiin meesha waxaa ka baxday gabadhan inay tahay gabar Soomaaliyeed oo weliba waalid Soomaali ah inay dhaleen. Taa markaan kaga soo tagna, haddeertaa sheekada meesha ma taagno. Hadalka saameynta yeeshay ee weliba hadday luuqad yani waxaa weye ajaanib ah mise luuqad Ingiriisi ah mise Carabi mise wax kale intii haddii lagu turjumo, maanta hadalkaasi saameyn yeelan lahaa, meel badan la gaarsiin lahaa uu yahay. Waxay tahay hadalka gabadhani fariinta Soomaaliyeed ee hawada u marsiisay. Waxay tiri: aniga wax walboo la gaarsiiyey waxaa igaga daran dhibaatada ay ku jiraan walaalaheen Falastiin. Falastiin dhibaatada ay ku jiraan waxay tahay in maanta ani intii la gaarsiiy in ka badan ayaga la gaarsiinayo, waayo cidna uma maqno, ceelna uma maqno. Dadka walaalaha isku sheegayo ee muxuu ahaaye kuwa bariga dhexa dego iyo Carabtan kale oo Khaliijkan kale waxaa weeye ee maanta islaamnimada isku sheegayo inaysan waxba u heenin ayay macnaha dadka u sheegaysaa, oo ay leedahay dad wax u haya mala dadka iyaga ah. Falastiiniyiintana maanta waxay u baahan yihiin gebi ahaanba in la taageeraa oo la yidhaahdaa dadkani waa sida ugu dhaqsiyaha badan in meel walba laga taageeraa oo weliba la garab istaagaa, duca in lagu garab istaagaa, hiil in lagu garab istaaga. Waxaa weeye haddii wax loo aruurin karo wax loo aruuriyaa, haddii waxa weye qofka bixi karo oo marinkaas intuu maro waxaa weeye wax intuu qaado wax u geen karo, fadhigooda ugu geen karo, dhibaato walba u maraayo isagoo u arkayo in waxaa weye uu yahay qof islaamka u gargaarayo, inuu macnaha u maraa uu yani u gargaaraa. Intaasoo dhan ay kuu sheegtay. Intaa maxaa kasoo muhiimsan?
Ay sheegtay Shifaa, waxay ku leedahay Shifaa, muuqaalka waxaa ku jiro, muxuu ahaay, qayle fara badan. Meel sawaxanay waxaa weye joogtaa ee waxaa weye dadkii ay la socotay iyo waxaa weye dadkii la banaanbaxay, banaanbaxayaashii ayaa halkaas waxay ka bilaabeen in mar kale waxaa weye protest ama yani waxay ka bilaabeen dibadbaxyo halkaasi ay ka bilaabeen. Isla marka ayaedka maysan daalin, xitaa maysan isdhihin, bal fiiri, maysan isdhihin waxaa weye waa lidin soo jirdilay, xabsi baa soo gasheen, waa lidin soo dhibaateeyey, yani waxaanay ka haray ismaysan dhihin. Weli waxay taagan yihiin, waxaan weli taagannahay meeshii shalay aan taagnin. Intii waxaa weye aanan gacanta u gelin waxaa weye ciidamadaas Yuhuudda ah, aysanna qabanin oo waxa weye na silac dilin oo gaajada iyo waxa weye rafaadka aysan nagu dilin, meeshaan taagnayn baan taagannahay. Weli waxaan taagannahay "Free, free Palestine", oo ah yani waxaa weye walaalaheen mar walba inay xoroobaan ayaan macnaha waxa weye ku dhawaaqaynaa, taasna ka daali mayno. Midda muhiimka qodobka waxay tahay marka oo aan doonayo anigii adiga inaan isla fahno. Gabadhan waxay ku tiri haddii aadan xitaa waxa weye dhaqaala, yani donation aadan u samayn karin, aadan meel wax ugu aruurin karin, waxay ku leedahay waxaad samaysaa u ducee. Haddii ducada aad u duceyso, Ilaahay subxaana watacaala, hadda 40 qof uu duceysay, mid baa laga aqbalaya ducadiisa. Ilaahay subxaana watacaala Yuhuudda iyo waxaa weeye kuwa la jirabo iyo nasaarabo, kuwa yani Yuhuudi nasaarabo kuwa la jirabo, Ilaahay subxaana watacaala halaag deg deg ah ayuu markaa ayada waxa wey Ilahi subxana wataala dushooda dhigaya. Waayo ducada islaamka sideedaba dhulka ma dhacdo. Mideeda kale ay ku leedahay waxay tahay oo aan doonayo inaan waxa weye adigana aad fahanto, waxay ku leedahay jooji, waxaa weeye waad awoodaa inaad wax bixiso oo walaalaha wax aad siisato. Waxay ku leedahay jooji meelaha maanta aad wax ka gadanaysid. Waxay ku leedahay jooji waxaa weeye waxyaabaha maanta aad ku bixinayso, lacagaha faakiheysiga, lacagaha dalxiiska aad ku aadaysid, lacagaha Starbuckska aad wax kaga soo gadanaysid, lacagaha waxaa weeye maanta muxuu ahaaye mallalka waaweyn intaad la tagta aad soo khasaarinaysid. Waxyaabahaasoo dhan joojiya ku leedahay. Haddii aad og tahay dhibaatada ay ku jiraan walaalaha, maskaxdaada ay ka dhex guuxayso, maadan awoodeen mise maadan samayseen in maanta intaad baxdo aad lacago waxa weye aad khasaarisaa, inaad lacago waxaa weye aad maanta aad meelo kale ku shubtaa, maysan dhici laheen. Laakiin maxay ku dhacday? Adigii oo maskaxdaadii yani waxaa weeye lagugu sameeyey, muxuu ahay, maskax guumeysi maskaxeed lagugu sameeyey ayay taasi ku imaatay. Gaaladii ayaa waxaad u samaynaysaa in ayaga aad leedahay waxbaan waxaa weye idinka gadanayaa, kadibna waxaan doonayaa in lacagta aniga wax ku gatay waxaa weeye Yuhuudda donation ay kusii sameeyaan reer galbeedka, kadibna halkaa intii la mariyo waxaa weye la geeyo, la yidhahdo yani ku dila walaalahan Falastiin. Waxay kuleeyihiin ay gabadhan hadda kuleedahay fariintan muhiim wey. Waxay ku leedahay jooji meelaha intaa tagto aad wax ka gadanaysid ee weliba lacagaha iyaga aad ugu deeqaysid Yuhuudda. Waayo lacag walba wax ku gadato, meel walba wax ka gadato, canshuur waxaa weeye marka ayada muxuu ahaye lagaaga qaadayo. Lacag walba waxa weye adiga maanta aad dhiibayso oo waxaa weye aad Starbucks waxa weye kaga soo gadanayso cabitaano mise waxaa weye waxaad cunto kaga soo gadanayso, KFC ga aad tegayso, aad waxaa weye chickenka iyo balaayajin aad kasoo gadanayso, waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay inaad leedahay walaalaheen ayaan waxaan u abuurayaa in ayaga waxaa weye lacagahaygii lagu dilo. Lacagaha halka aad tagaysa ku gadanaysid ayaga ugu deeq. Waxaad tidhahdaa walaalahay ugu deeqaya. Waxay leeyihiin akoon weyn oo weliba yani waxaa weeye loogu gargaaro muslimiinta dhan ay wax ugu deeqaan. Ilaahay subxana wa tacala waa kaga gargaarayaa. Qofkii baxay adigana waxba isma dhaantaan. Oo marka iyada ah waxaad u bareertay maadaama aad bixi karin wixii yaraa aad haysatay ina ayaga waxa weye wax ugu tarto. Ballanteen waxaan idin leeyahay Shifaa Cabdi warkeeda inaan qaadano ayaan aad u jeclaan lahaa. Gabadhaas oo waxaa weeye kasoo muuqatay meel cid kale oo waxaa weeye maanta la dhihi karo Soomaali ah aysan kasoo muuqan karin, waa geesinimo inteeda leeg, ayadoo weliba say wallaahi ah aadan garanaynin maanta waxaa weeye luuqadda Soomaaliga si fiican xitaa garan jabsanaysa ujeedid ayay geesinimo iska baartay. Wallaahiga waa fulayiin. Mar dambe taas way hartay, taasi meel bay waxaa kusoo xirantay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmdo, Ilahi subxana wa tacaala islaamkeena u gargaaro, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.